Waxaan salaamayaa agaasimaha guud iyo idaacadaha. Waxaan halka soo jeedinayaa, waxaana helay roob barwaaqo ah oo dhulkoo dhan biyomariyey, gobollada oo dhan marka laga reebo gobolka Gardafuul oo iyo degmooyin bari ka tirsan oo weli abaara. Laakiin nicmadu waa maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, 95% waa dalku waa rooban yahay. Wuxuu geystay waxyeelooyin. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdi hogaaminayo ayaa hadda Midigar ka yimi iyo buddooyinkii go'ay. Waa uga mahad celinaynaa wafdiga iyo guddiyada uu magacaabay. Laakiin waxaan halkan soo jeedinaynaa baaq iyo amar ku socdaa guddoomiyayaasha gobollada, degmooyinka ilaa heer tuulo. Waxaa wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dimuqraadiyiinta ay faraysaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka iyo laamaha iyo dhammaan iyo ciidamada booliiska in ay dhammaan meelaha tugaga ah, meelaha maaragtay biyo fadhiisidka ay ka saaraan dadka reer miyiga ah, ayna uga digaan, wacyigelin buuxdana ay sameeyaan. Arrinkaas oo ah in laga hortago waxyeelada ay keensan karaan roobabku. Waxaan la filayaa roob badan inuu di'i doono ilaa bisha shanteeda, sida ay saadaalinta ay sheegayso. Sidaa awgeedna waxaan leenahay dhammaan guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka inay dadka wacyigelin ka sameeyaan oo dadka ay ka saaraan intii tamartooda, dadkana ay u sheegaan in roobabku soo aadan yihiin. Waxaan leenahay dhammaan qof kasta oo imaqlaya oo Puntland ku sugan iyo kayrkeedba in ay meelaha dooxooyinka iyo meelaha biyo fadhiisidka iyo godadka ay ka leexdaan. Waxaan kaloo tacsi u diraynaa dhammaan dadkii eeladii ay kaga dhinteen biyowgii roobabkii xalay da'ay ee dadku ay la tageen, weliba qoyskii gaar ahaan ay saddexda carruurta kala tageen, labada gabdhood iyo wiilka, iyo qoysaskii xoolaha kala tageenba, iyada oo dowladdu, siduu madaxweyne ku-xigeenku sheegay, ay isha ku hayso sidii wax looga qaban lahaana dee guddiyo loo saaray ee guddiyadaasi ay ka shaqayn doonaan insha Allah.